Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuliye. Iscarag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta waxaan kaa dabagelin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee dalka Jarmalka ku saabsan ee dhanka sharciyada iyo nolosha ku saabsan. Haddaba muuqaalkan ayaan ku update garayn doonaa, isla markaana adigan laftarkaaga aad la socon kartaa xaaladihii ugu dambeeyey wadanka Jarmalka. Haddaba muuqaalka intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose ee YouTube-ka subscribe inaa inoo saartid haddii taa markii ugu horreysay ee bartaan horyaalka shacabka YouTube-ka aad soo booqatid. Sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saar. Wadanka Jarmalka waxaa jira isbedelo sanadkan hadda bilaamanaya dhacaya, kuwaas oo markaasi xiliyadii ugu dambeysay aad loo wada hadalhayay. Dhanka sharciyada ha noqoto, dhanka kale isbedelka ha noqoto, dhanka macnaha ha noqoto, dadka masaafurintooda kale ha noqoto, waxyaabo badan ayaa jiray. Laakiin inta annaga si qaasa noo saameynaysa ayaan markaasi halkan uga hadli doonaa, anigoona hadalka dheereynayn. Haddaba marka la fiiriyo, waxaa soo baxay xiliyadii dambe in xisbiyada badanaa ay isku raacayeen in markaasi isbeddel lagu sameeyo dhanka qaxootiga, oo markaasi dhanka sharciyada ay noqoto. Sharciyada ayaa lasii adkeyn doonaa in markaasi dadka ay dhalashada qaataan, si markaasi waxaa dadka lagu cadaadinayaa in markaasi ay shaqo fiican qabtaan oo shaqaystaan, in markaa luqadda si fiican ay u bartaan, nacaybka macnaha Yuhuud oo kale, adig waxyaaba noocaas oo kale ku saabsan oo kale ayaa markaasi laga rabaa qofkaas inuu ogolaado, dadkaasna u ogolaado inay yihiin dad jira iyo wadan jira uu ogolaado. Taas waa shardi lagu soo daray sanadkan 2014-ka dadka sharciyada la siinayo. Waxaa la sameyn doonaa organizationo badan oo markaasi fikirka ku saabsan, magacooda ma sheegaye, dadkaasi suuq geeya si ay dadka uga gadaan, iyadoo markaas waxyaabo badan isbedela lagu sameynayo. Islamarkaana hadda laba gobol ay si toosa u sheegeen dadka dhalashada qaadanaya in markay dhalashada ay qaadanayeen ku jirto shuruud ah inay dadkaas aqoonsadaan, dal ahaan iyo dad ahaanba ay u aqoonsadaan. Waa shuruud markaasi qasab ku ah qofka inuu markaasi buuxiyo si sharciga dhalashada u qaato. Dhanka waa dhanka sharciyada. Dhanka kale ay lacagaha dadka la siiya cayrta laftirkooda cadaadis xun baa la saari doonaa. Dadka waxyaabo badana markaasi warqado badan baa loo diri doonaa. Qofka waxaa la isku dayayaa qofka inuu shaqeeyo, adiga cadaadiskii ka duwan ayaa la saari doonaa, iyadoo mar walba la dhibsanayo. Marka dhankaas qolooyinka markaasi cunsuriyiinta iyo qeybaha markaa aad dadka qaxootiga uga soo horjeeda ayaa culeyskaas wada. Culeyskaasna waxaa laga yaabaa in sanadka soo socda uu dadka kusii bato, maadaama dadka uu mar walba culayska saaran yahay. Marka labadaa markaa culayska ah sidaa qofku uga badbaadayo markaasi oo xoogaa un siba sibay dhaantahay, sida ugu wanaagsan ayaa markaas halkan kugula wadaagaya, oo ah dhanka sharciga. Horta waa inaad dadaashaa, iskuna daydaa sharciga deganaanshada walba. Haddaad xataa dhalashada qaadan karin, inaad deganaanshada aad qaadato waa ku muhiim, waa meesha ugu dambeysa. Haddaad markaa aad qaxootiga aad haysatid oo macnaha sharciga caadiga ee qaxootiga ee aan deganaanshada aan ahayn haddaad haysatid, culayska mar walba kugu badanaya. Kuwa kasii hooseysa haddaad haysatidna waaba kasii daran tahaba. Marka ku dadaal inaad sharciga deganaanshada aad sida ugu dhuqsiyaha badan aad u xaraysatid, haddii aba dhalashada aadan markaasi aad sugaysid ama foomkeeda aad weli aada buuxin. Midda kale waxa waaye, isku day in aad shaqo un qabatid. Shaqo ha ugu yaraato xataa Minijob oo ah shaqada ugu yar ee la shaqeeya xataa ha noqotee, in aad un shaqo tagtid isku day. Macnaha inaad shaqo tagtid un wax soo qabatid, ha yaraatee shaqo un lacag kaa soo gelayso, waxay dhaantaa inaadan wax dhan aada qaban ayay dhaantaa. Waxaa jira dad badan oo Jarmal ah oo markaa xataa Minijob bas ka shaqeeya oo inta kale dowladdu ay kabto. Marka haddii aad Minijob ka shaqaysid, badanaa dadkaas way ku yar tahay in macnaha lagu daro dadka sida tooska cayrta u qaata. Marka sida dadka sida tooska cayrta u qaata badanaa la sheego waa dadka aana wax dhan aana qaban oo dowladda un lacag ka qaata. Marka haddii aad Minijob aad ka shaqaysid, macnaha waxay ka dhigan tahay waxna waa lagu siiya, waxna laguma siiyo, laakiin waa qof un wax qabsada waa tahay. Marka labadaas point ku dadaal: shaqo yar haddaadan macnaha shaqo full aad ka shaqayn karin, iyo sharciga deganaanshada haddaadan sharciga dhalashada aada qaadan karin. Teeda kale, isku badnoow, dembiyada badan iska ilaali, foomamka badan ee la buuxinaya iska ilaali, waxyaabaha badan ee badanaa warqadaha lagu soo diraya iska ilaali. Ilmaha haddaad leedahay, kindergartenkooda iyo iskuulkooda, waxyaabahaas dhan control. Haddaba isla socod wanaagsan. Xaaladdu waa meel waxay maraysaa inaba caadi ahayn.